Dad iyo duunyaba waxay qabaan oon, abaar iyo wakhti adag oo soo food saaray.
Badanta, laakiin baahi biyoodunbaa imika ugu culus waddanka oo taalla. Meel kastoo de imika inteennan kolleyto wixii balliweynusu xagga ka xiga baahi biyood aad bay u taallaa. Dee baadka Ilaahay baa loo, Ilaahay unbaa keeni kara baado, dee baad lagama hadlaya, laakiin adduunyada biyaa unbaa maanta u dhib badan.
Baahan yahay gurmad biyood.
Ugu horraysa codsigayagu waxa weeye waa biyo. Kubadda waxaanu leenahay waa 3 bilood baanu soo tacaalaynay, maanta waxay maraysaa halkii idinku aa ka qaadan lahaydee.
Kuwani waa guddi uu dhowaan magacaabay barasaabka gobolka Togdheer oo qayladhaan ka diraya abaarta baahsan ee ka taagan gobolka Togdheer, taasoo saamaysay dad iyo duunyaba.
Baaqan maanta halkan laga jeediyey wuxuu daaran yahay abaaraha ka jira gobolka Togdheer iyo nawaaxideeda. Guddidaas abaaraha oo uu soo abaabulay oo aktifgareeyey barasaabka gobolka Togdheer waxay maanta baaq u dirayaan halkan bulshada gobolka Togdheer, xukuumadda Somaliland ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, cid kastaa inay ka qayb qaadato dhibaatada jirta ee abaaraha oo runtii mudan inuu qof kastaaba doorkiisa ka qaato oo loo gurmado dadkaa maanta abaartu hayso.
Dareenkani waa mid liid ku ah xaalka ay ku jirto wakhtigani gobolka Togdheer, waxaana durbaan mushxarad iyo dawaanka heesaha ka dultumaya bulsho aan la dareen ahayn siyaasiyiinta xusbiga Waddani oo derbi adag ku noqotay dacwaddii furista ururada doodu ka taagan tahay.
Badhaadhaha aynu gadhne bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Badhaadhaha aynu gadhne bedelu Kulmiye, bedelu.
Sharci darrada ma waxaynu nahnaa ogolaada? Miyaa ogoshiin sharci darro? Maya, sharci darro ma ogolin.
Xisbiga Waddani daawade ka noqon maayo. Wax kasta oo sharci darraana wuu diidayaa, mana aqbalayo.
Haddaba bal aynu eegno bulshada ku dhaqan magaalada Burco qaarkood sida ay u arkaan safarka iyo shirarka aan ololaha joogin ee wakhtigan xusbiga Waddani ka bilaabay gobolka Togdheer.
Haddii aan ka hadlo safarka xisbiga Waddani, waxaan u arkaa mid dalka iyo dadkaba dhabarjab weyn ku haya, sababtoo ah dalka abaaraha ka jira, ummaddii biyola'aan baa haysa, maceeshadii baa ku kacday oo waxaad ogtihiin inay maceeshadii goyn kari waayeen. Waxaad ogtihiin inay boqolaal qof aanay qadaynoo quraacanba. In xilligan wakhtigan xaadirkan aynu joogno in ololo laga dhex bilaabo aan dhoweyn, doorasho aan wakhtigeedii taagnayn in laga dhex bilaabo, waxaan u arkaa mid aad iyo aad qaranka Somaliland iyo mushkiladugu ah iyo xisbigaba.
Wallaahi anigu ololaha Waddani waan ka soo horjeeda, waayo dadkii iyadoo raad loo dhimanayo, gaajo loo dhimanayo, ayaa halkii bulshada ay lacagta ku soo baxayaan ee ay ku gelayaan ololaha in ay dadka booyado biyaa u siiyaan miyaanay ahayn? Xusbigii Waddani khalad ayuu olola ku marayay Burco iyo rabshad uu kiciyo ee kuma maraynin dadka siduu u hanan lahaa, waayo mu booyado u diro lacagtii la cunayey, la saydhinayay, baqdaa la hayey, shidaallada imse kunoo gaadhaa la isdabageliyey.
Kolley dee nimankaa lagu yidhaahdo Waddani waa niman aad u dadaalaya, waa niman malaha shacbiyad bay raadinayaan, laakiin shacbiyadda waxaan odhan lahaa dee abaaraha raadinine, biyaa loo baahan yahay iminke. Waar dadka biyo iyo wax la gaadha. Xisbiyada iyo iminka waxaa looma jeedo oo waa ku dhib. Dee dadku abaaraysay, dadku abaaraysay, ololaha ka daayo, ololaha ugu bedela biyodhaamis, biyodhaamis ugu bedela. Aad baan idiin salaamay.
Waxa weeye haddeer ololo looma jeedo. Waddanku haddeer waa abaar. Waxaa isugu keen darsamay abaar iyo xanuunno iyo maxaa idhaahdeen waddankoo markiisa horeba dhaqaalihii hooseeyo. Marka haddeer biyaha kan lagu qabo lagu cabbayo hudheellada qabqabow, waxaa ka fiicnaan lahayd inaynu biyahan u rarno mujtamaceenni oo maanta abaar baahsani ay abaar baahsani ka jirto. Marka waxaan leenahay haddeer wax kaloo inoo bannaanay ma jiraan. War yaa dawooyin keenaya oo dadka daryeelaya? War yaa biyo keenaya oo dadka u dhaaminaya? War yaa dadka wax u qabanaya?
Safarka wallahi waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u liito, laga xishoodo maanta mas'uuliyiintii waddanka ugu sarreeyey inay ku kaceen, sababtoo ah waddanka abaaraha ka jira, xilli olole iyo xilli doorasho toonna maynaan ahayn. Inay dadkii dalka hoos dadkan ay ka doonayaan codka Waa inay eegaan xaaladda ay ku jiraan, inay qadeeyeen iyo inay quraacdeen. Dadayna warkooda ka hayn inay yidhaahaan soo baxa oo Ilaahay halkii la barya ilaa fusuq iyo ololo laynagu bilaabo, dee abaartun baa inooga daraysa. Waxaan odhan lahayn mas-uuliyiinta dadka hoos u eega, arrinkan wax ka bedela.
Safarkaas safar aan loo baahnaa maaha iminka. Maanta xaaladdan lagu jira waxa weeyaan gobolka xaalad abaareed buu ku jiraa, biyalaan buu ku jiraa, ololuu bilaabay, xilligiisii may gaadhin. Dee waxaan u aragnaa safar aan muhiim ahayn oo xilligiisii ku soo beegnayn.
Xusbiga Waddani xilli abaaraabuu ku soo beegmay, xilli maxay tahay adag buu ku soo beegmay, xilli duni la kala faquuqo, xilli duni la kala jiidjiito, xilli yidhaahda Burco waa midowday, Burco awalba hore ay midaysnayd.
Wuxuu ila arkayay, wuxuu ila muuqday in safar indhabeelnimo ah oo ku aadan in xisbigu gobolka xilligan uu ka ololeynaya ay tahay xilli ay gobolka jirta xaalad adag oo abaareed iyo mid dhaqaale. Runtii waxaan u arkayay uun safarkan inuu daaranaa mid bulshada gobolka lagu kala qaybinayo oo
Runtii safarkii uu ku yimi musharaxa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan magaalada Burco, runtii waxay u arkaan shacabka Somaliland ama aan u aragna haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer inuu ahaa runtii safar ku soo beegmay xilli ay dadku ay tibcaan yihiin oo runtii abaaro ay ka jiraan gobolka, oo runtii weliba gobollada ugu riiqda iyo abaarta xun uu ka mid yahay gobolka Togdheer. Se maanta inay baadhi sameeyaan iyo runtii inay dad isugu yeedhaan, annagu waan ka soo horjeednaa. Waxaanu aragnaa inay tahay mid dadkan caadifadooda lagaga faa'iidaysanayo. Mise looma baahna in caadifad laga faa'iidaysto, in caqliga dadka laga faa'iidaysta loo baahan yahay. Maanta haddaanu nahay dhalinyarada, caqligayaga meeshu noo jiheeyo mooye, anagu caadifad nama kaxayn doonto insha Allah.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.